Ninkii Shiino Cole ah wuu ii tanaasulay, lacagtiisana waa u celiyey, xildhibaanadu hayana wuu ii keenay.
Codadkaygaasna sidaa kuu ballan qaaday ee ku heshiinay way kuu codayn doonaan. Adiga hoolka keliya tag, intaa ii samay asxaan, inaa hoolka gasho keliya samay.
Waa arkay uu leeyahay musharax Burka u tanaasulay asagoo leh.
Waxaa la ii sheegayaa Sheekh Shariif oo aniga been iga samaysanaya oo le Shiina anuu ii tanaasulay. Kuuma tanaasulin, kuuma tanaasuli doono, anigu Burkaa u tanaasulay.
Musharaxa shilinka reebay isagaa isku baxshay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha Soomaaliyeed, dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya, taageerayaashayda, xildhibaanada aan ku leeyahay labada aqal intaba, waxaan rabaa anigoo ah Shiino Culay oo ah musharax u taagnaa jagada madaxweynaha inaan idiin caddeeyo laga bilaabo maanta inaan u tanaasulay musharax Burka. Musharax Burka runtii waxaan ugu tanaasulay markii aan arkay inuu u mudan yahay musharaxiinta maanta tartamaya, markii ay ii caddaatay inuu yahay musharaxa keliya ee dalkaa badbaadin kara. Dadka Soomaaliyeed cadowga koowaad oo maanta ay leeyihiin waa baahi, gaajo. Waa musharaxa keliya ee ay qorshaha ugu jirto dadka inuu beerahooda u falo oo wax soo saar bur u badan u soo saaro oo ay kaga kaaftoomaan deeqdii dibadda oo ay kaga baxaan gaajada. Heshiiskaa aniga Burka aan wada gaarnay oo runtii muddo dheer laga soo shaqaynayay wuxuu dhigayaa sidii uu maanta isaguna uu ku caddeeyey shir jaraa'id uu magaalada Muqdisho ku qabtay, aniga oo Shiino Culaya inaan Burka ku wareejiyo 42 xildhibaan oo aan ku leeyahay labada aqal, kuwaasoo aan runtii tacab badanna iga galay, aan nala soo baxay, codkooduna uu ii caddaa. Taa beddelkeeda musharax Burka isaguna inuu ii celiyo wixii kharash ahaa ee iga baxay. Aniguna xildhibaanadii waa ku wareejiyey, isaguna kharashkii waa ii celiyey. Heshiiskaasina saasuu ku dhacay. Waa kan isagoo idiin sharaxaya oo magaalada Muqdisho maanta shir jaraa'id ku qabtay.
Ninkii Shiino Cole ah wuu ii tanaasulay, lacagtiisana waa u celiyey, xildhibaanadu hayana wuu ii keenay.
Musharaxu isagoo arrinta heshiiskayga sii faahfaahinaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Musharaxa shilinka reebay isagaa isku baxshay. Shiina waa taageeraa.
Riwaayadiisa ma daawataa?
Waa daawadaa showyadiisa.
Haye, ma soo galo laakiin live kuguma taageero. Waxaan Cabdi ku taageera dadka.
Waa arkay uu leeyahay musharax Burka u tanaasulay asagoo leh.
Runtii musharax Burka waa nin mudan in la doorto. Aniga musharaxiinta tartamaya markaan qiimeeyey, waxyaabaha igu kalifay oo aan rabo taageerayaashayda iyo xildhibaanadii ii codayn lahaaba inaan ku qanciyo iyo dalalkii jeclaa inay taageeraanba, waxaa ka mid ah musharax Burka waa musharax aan isku ajandanahay. Waa musharax ay ii soo baxday haddii aniga la i doorto iyo haddii isaga la doortoba in labadayaduba aanu dalkaa isku si wax ugu qaban lahayn. Markaan arkay ragga la tartamaya ee kale runtii oo qaar badan oo ka mid a wadahadal noo socday, qaarkood ay u badan yihiin dad waddanka kusoo fashilmay, qaarkood ay yihiin dad soo shaqo tegay, qaarkood ay yihiin dad aan daacad ahayn, waxaa ii soo baxday Burku inuu ka mudan yahay oo maantaba doorashadiisa dadka Soomaaliyeed ciddii taageertaba ay ajar ku helayso. Sidaa darteed waxaan is iri mar haddii nin kula mida la helay, mar hadduu maanta kaa rajo fiican yahay, anuu 42 cod baan haystay, wuxuu ii sheegay 70 cod inuu haysto. Waxaan idhi musharaxa ku taageer marka codadka haysato si cududiina a u midaysaan, isla markaasna dadka qowleysatada ah ee siyaasadda muddada jeer kusoo jiray ee waddanka kan gafanayaasha ku noqday aa uga takhalustaan. Marka isagaan u tanaasulay, 42da codna waa ku wareejiyey, xildhibaanadana si gaarana waa ula hadlay, haddana si guud baan ula hadlayaa. Isagana lambaradooda waa siiyey, isagoo maaragtay wacwacaya waa la ii sheegay, qaarkood waa ii sheegay inay wada hadleen. Marka waxaan leeyahay xildhibaanadaasna aniga codka isiin lahaydeen Burkaa siinaysaan. Aniga iyo Burku waxba ma kala nihin. Musharaxnimadii haddaan ka tanaasulay, ajandahaygii weli waa taagan yahay, ballanqaadyadaydii iyo waxaan dalkaa u qaban lahaa Burkaa u qabanaya. Marka codkiina isagaa siinaysaan, saasaa noo ballana, meel kale codka ma marinaysaan. Waa idinku adkaynayaa, horena waa idinku soo adkeeyey. Waxaa la ii sheegayaa Sheekh Shariif oo aniga been iga samaysanaya oo le Shiina anuu ii tanaasulay. Shariifow, wadaad baa tahay, madaxweyne ahayd, siyaasi baa tahay, Ramadaanaa lagu jiraa. Beenta diintu siday inuu qofku isbeen fariimo ay diintu u nahdiyey waa la socotaa. Kuuma tanaasulin, kuuma tanaasuli doono.
Anigu burkaa u tanaasulay. Sheekh Shariifow, dhiiqada caga ii gelinayso iga daa. Xildhibaanadayda aa isu been fariimaysano jooji. Xildhibaanadaa burkaa ka gatay isagay u codaynayaan, isagayna meel ugu xidhan yihiin, jooji. Waxaa kaloo la ii sheegayaa Farmaajo oo la Shiina wadahadalaa noo socda. Wadahadal looma socdo. Farmaajo dalkan intaa yeeli karta yeeshay, maanta in lagaa badbaadiyo u baahan yahay ummadda Soomaaliyeed. Marka waxa weeye, waxa aanu mar kale ugu sharaxan tahay ma garan karo. Burkaa marka maanta ay tahay inaad xilka ku wareejiso, xil wareejinta sii diyaari. Burkaa kuu iman doona insha Allahu tacaala, isagaa wadanka madaxweyne ka noqon doona. Warkaasi waa cad yahay. Maanta 110 cod u haysta, xildhibaan musharax haysta male. Wareegga koowaad tan lagu kala baxayaa, waxba yaa la istaalin. Farmaajona waxaan leeyahay been joonta, beenta jooji. Aniga iyo adiga wadahadal nooma socdo, isma arki karno, shaqo iskuma lihin. Saasaan adigana ku leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasanow, maxaa waxaa la sheegaya tahay? Xildhibaanadeeda iidda xaafad xaafad waxay u gudubtaa xasarad waaye. Xildhibaanadaada ma hadsanaada anuu wacanayo miya aragtay? Maxaa aniga xildhibaanadeeda u xijiso oo u ceysaa intaa? Xildhibaanada tacab badanaa iga galay, waa la soo baxay. Mahad Salaad intii kaa gashay Odowaa iga galay, iga dhamow. Haddii Allaha leeyahay, xildhibaanadeeda iga dhamow. Burkaan ku wareejiyey 42da xildhibaan. Adoo mar dambe mid ka mida wacaya ama xodxodanaya ama maasij u diraya haddaan arko, Xasanow, aniga adigu waa isku keen wadaa. Marka waxaan ku leeyahay madaxweynaha iyaga ta ixtiraamaan ku haynaa. Marka ka dhamow ummadda, xildhibaanadu waa badan yihiin. Farmaajo kuwiisa haddaa kasoo dhici karto adeeg ku taala ragnimada, laakiin anigu xildhibaanadayda heshiisaan ku galay. Heshiiskana qofku waxa fiican sidiisa inuu uga soo baxo. Burkaan heshiis kula galay, marka adigana jooji aan ku leeyahay. Siciid Cabdulaahi Deni, inaan kala xishoonaa fiican. Ani waxaa ugu warwareegayso xildhibaanadeyna ma garanayo, waxaa lacagta ugu baayacayso ma garan karo. Iiddaa xildhibaanadeyda, xildhibaanadeeda iiddaa. Aniga adiga waa la socotaa, salaantaba iskama qaadno. Waxaa xildhibaanadeeda ugu gudubtaa waa gardarro cadaanaya inaa isku keen wado. Marka georgian ku leeyahay, burka madaxweyne waa ku salaamay. Filadii maanta waa hubaa inaa maaragtay gashay doorashada tanna adigaa madaxweyne lagu dooranayaa, cid wax kaa qaban kartana male. Maanta 42deeda cod iyo 70 ka haystay, 112 weeye. Wareega koowaada madaxweyne ku tahay. Maaragtay, maasha Allah aan ku leeyahay. Codadkaygaasna sidaa kuu ballan qaaday ku heshiinay, way kuu codayn doonaan. Adiga hoolka keliya tag, intaa ii samay asxaan, inaa hoolka gasho keliya samay. Haddaa hoolkaa gasho, xildhibaanadaas adeeg kuu codaynayaan. Laakiin haddii warqadda lagaa waayo musharaxiinta loo codaynayo oo aa iskaa uga harto, markaa aniga eed malehi. Laakiin hoolka haddaa gasho adiga arki doona. Xildhibaanadaana waxaan leeyahay, burku runtii nin wadankan usoo shaqeeyo weeye, nin lexejeclo badan kale weeye, nin doonaya dalka inuu meel fiican geeyo weeye. Marka xildhibaanow, ha ceebaynina, heshiiskaasaan galay, codkiina waa gatay. Marka waxaa idinka codsanayaa musharax Burka inaad u codaysaan baa idinka codsanayaa. Si gaarana waa idinla soo hadlay, si guudna haddaa idinla hadlayaa, hadhowna waa idinla soo hadli doonaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, madaxweynihii saxda ahaa waa muuqdaa, waa Burka. Waxaa uga meeraysanaysaa aniga ma garan karo, waxaa u dhaafdhaafaysaa aniga ma garan karo. Ninkii raba oo ka rajo qaba 5ta sane soo socota inuu dowladda ama wax ku yeesho ama ka agdhowaado ama haba yaraatee wuxuuna anfaca ka helo, haddaba burka basadiisa iska xaadiri. Ninkii musharax kale ku aqbaktiyow, adeeg ku taalla. Hadhowdiiba Shiine Culey wax iima sheegin oranina. Ninkaasi waa dooran yahay, waa madaxweyne. Wareegga koowaada tan lagu kala baxayaa. Burka aniguna haddaa u tanaasulay waa garan kartaan. Haddii aan uu ii muuqdo musharax ka rajo fiican, musharax kale u tanaasuli lahaa, laakiin burka cid la dhaafsan kara male. Burka madaxweyne waa kuu taaganahay, heshiiskaasna aqbal weeye. Xildhibaanadiina waa iga haysataa, waana dooran tahay. Filadii wax yar baa kaaga dhiman. Farmaajo, xil wareejinta diyaari, faylashana burka kusii qoro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.